Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka oo aynu daaha kaga rogi doono wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya wadanka Ukraine, Shiinaha oo dalab culus ka helay dowladda Ruushka, Maraykanka oo af labadii yeeray, duqeymo culus oo ka soconaya magaalooyin ka mid ah wadanka Ukraine. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine waxa ay sheegayaan in duqeyn aad u xoogan ay ka soconayso deegaano badan oo ka mid ah wadankaasi, islamarkaana diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo sidoo kale madaafiicda meelaha fog laga soo haga lala bartilmaameysanayo xarumo aad muhiim ugu ah dowladda Ukraine. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegayaa, iyada oo ilaa iyo hadda tirada guud ee khasaaraha aan la ogeyn inta ay la eg tahay. Waxaana la tilmaamayaa in Ruushku ay bartilmaameysanayaan aagag dhowr ah oo ku yaala wadanka Ukraine. Sida wararku ay tilmaamayaan, dhimashiya dhaawac ayaa ka dhalatay kadib gantaal ku dhacay bartamaha magaalada Donetsk ee gobolka Donbass, waxaana la leeyahay weerarkan waxaa fuliyey ciidamada Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa iyaguna sidoo kale aagag badan bartilmaameysanaya, sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana la leeyahay hadda waxa ay kusii siqayaan dhanka magaalada caasimadda ee Kiev, halkaas oo maalinba maalinta ka dambeysa dhowr kilomitir ay jarayaan ciidamada Ruushka, kadib markii ay badatay duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan kuwa Turkiga laga iibsaday ee Bayraktar TB2 ay adeegsanayaan ciidamada wadanka Ukraine. Dhinaca kalena, militariga Ukraine ayaa sheegay in iyadoo ciidamada Ruushku ay sii wadaan duulaankooda, ay ciidamada keedka dhigeen xuduudaha Ukraine. Warbixintii ugu dambeysay ee uu soo saaray abaanduulaha ciidamada Ukraine ayaa lagu sheegay in Ruushka uu sidoo kale isu diyaarinayo in uu dib u abaabulo ciidamadiisa iyo sidoo kale in uu dib u bilaabo howlgallada uu ku beegsanayo magaalooyinka Kharkiv, Sumy iyo duleedka bari ee caasimada Kiev. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga Britain waxa ay sheegtay in ciidamada badda ee Ruushka ay iminka xireen waqooyiga xeebaha Badda Madow, iyaga oo ka gooyay Ukraine ganacsigii dhanka badda. Waxay intaasi ku dartay in ciidamada badda ee Ruushku ay sii wadaan duqeymaha ay ku beegsanayaan bartilmaameedyada ku yaala ee gudaha wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa mar kale ugu baaqay NATO inay kusoo rogaan aag hawada Ukraine kuwa duulimaadyada ka caagan. Waxa uu ka digay in haddii aysan NATO tallaabadaasi qaadin, ay ugu dambeyn ay Ruushka beegsan doonto dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga. Madaxweynaha ayaa hadalkan jeediyey kadib markii gantaalo Ruushku uu ku weeraray saldhig ay Ukraine ku leedahay meel u dhow xuduudka Poland, waxaana ku dhintay 35 qof. Mr Zelenski waxa uu intaasi ku daray in uu la hadlay guddoomiyaha Golaha Yurub ee Charles, islamarkaana rajada Ukraine ee ku biirista Midowga Yurub ay tahay iminka mid dhab ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa sheegtay in wakhtigu uu isgurayo, ayna tahay in laga hortago xaaladii ugu xumeed ee ka dhacda magaalada dekada leh ee Mariupol ee go'doonka ku jirta. Waxa ay hay-addu ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay si deg deg ah loo hubiyo sidii boqolaal kun oo qof ay u heli lahaayeen gargaar bini'aadanimo iyo sidoo kale in la isku raaco qorshe dadka halkaasi lagu daadgureynayo. Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in dadka deegaanka ay soo wajahday gabaabsi dhanka cuntada iyo biyaha iyo sidoo kale dawooyinka ah. Dhanka kalena, Ruushku waxa uu Shiinuhu weydiisanayaa kaalmo military iyo sidoo kale mid dhaqaale labadaba, sida ay sheegeen warbixinada Financial Times iyo sidoo kale wargeyska New York Times. Moscow waxa ay doonaysaa in Beijing ay siiso sahay military si loogu isticmaalo Ukraine, sida uu qoray wargeyska Financial Times, isaga oo soo xiganaya wargeysku saraakiil Maraykan ah oo aan la magacaabin. Ayuu wargeysku waxa uu sheegay in Ruushku uu codsanayay qalabka Shiinaha tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine. Saraakiisha ayaa ka gaabsaday inay qeexaan nooca qalabka Ruushka uu ka dalbanayo Shiinaha. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay inay jiraan calaamado muujinaya in Shiinaha laga yaabo in uu isu diyaarinayo in uu ka caawiyo Ruushka dagaalka dalka Ukraine. Warbixin kale oo lagu daabacay wargeyska New York Times oo mar kale soo xiganaysa saraakiil Maraykana waxa ay sheegtay in Ruushka uu sidoo kale codsanayo kaalmo dhaqaale si loo yareeyo saameynta cunaqabateynta. Shiinaha ayaa ilaa iyo hadda isku dayaya inuu ismuujiyo in uu dhexdhexaad ka yahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine, mana uusan cambaareen duulaanka. Maantana la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan ayaa la filayaa in uu wada hadal kula yeesho magaalada Roma mas-uul sare oo ka tirsan siyaasadda arrimaha dibadda Shiinaha, Yang Cheng. Geysta kalena, Mareykanka waxa uu sheegay in Shiinaha uu cawaaqib xumo la kulmi doono waa haddii uu Ruushka ka caawiyo duulaanka uu ku qaaday Ukraine, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanka. Saraakiil aan magacooda la sheegin ayaa lagu soo waramayaa inay u sheegeen qaar badan oo ka mid ah warbaahinta Maraykanka in Ruushka uu ka codsaday Shiinaha inuu siiyo kaalmo military kadib markii uu bilaabay duulaanka. Safaradda Shiinaha ee Maraykanka waxa ay sheegtay in aanay ka warhayn arrintani. Digniintani ayaa kusoo beegantay ka hor shir Maanta oo Isniina ka dhacaya magaalada Rooma oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Maraykanka iyo Shiinaha. Waxaase jira in Shiinaha iyo Ruushka uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo aad u qoto dheer. Geesta kalena, Ukraine ayaa marar badan ka codsatay dalalka reer galbeedka inay ka caawiyaan dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Dmytro Kuleba ayaa mar kale diray codsigan. Ukraine si wanaagsan ayay u dagaalamaysaa. Waxaan u baahannahay in aad inaga caawisaan dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Nasiiya dhammaan hubka lagama maarmaanka ah, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sidoo kale yidhi: cunuqabateyn dheeraad ah kusoo roga Ruushka, si buuxdana u go'doomiya. Ukraine ka caawiya sidii ay u fashilin lahayd Putin si looga hortago dagaal weyn. Dagaalada markaan usoo laabanana, ee gobolada dagaalada hadda xoogga uga soconayaan waxaa ka mid a magaalada go'doonsan ee Mariupol oo lagu soo waramayo in ciidamada Ruushka ay doonayaan inay magaaladaasi gacanta ku dhigaan. Magaaladaasi hadda dad badan ayaa ku sugan, waxaana ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Raashin ma leh, biyo ma leh, sidoo kalena magaalada ma jiraan isbitaallo ama xarumo caafimaad. Inta badan magaalada burbur ayaa soo gaaray. Markii fursadda la siiyey dadka rayidka ah inay isaga baxaan magaaladaasi, waxaa hor istaagay ciidamada waddanka Ukraine. Haddana waxaa la la'yahay dadku meel ay ka baxaan. Habeen iyo maalin waxaa ku socota duqeymo aad u culus magaalada. Marka sidoo kale la eegana, waxaa jira isku dhac dadka dhexdooda ah, sababto ay tahay meelihii yaraa ee raashinka laga helayay dadka ayaa isku dilaya oo dadku waxa ay u dhow yihiin in ay cuno la'aan u dhintaan. Arrinta kale oo ka taagan oo magaaladaasi laga soo tabinaya waxaa ka mid ah in dadka meydadkooda uu aada u tiro batay oo in ka badan 2000 oo qof magaaladaasi keliya ay ku dhinteen kadib duqeymihii halkaasi ka dhacay. Waxaana dadka loo aasayaa qaab wadareed ah oo inta la faago god weyn ayaa hal mar 10, 20, 30 qof inta lagu rido ee carada lagu gidinayaa. Sidoo kalena waxaa laga sii digayaa xaaladda inay kasii dari doonto haddii aanay wax isbedela dhicin. Geesta kalena, ciidamada Ukraine iyagu ma doonayaan inay u tanaasulaan dadkooda oo ay u faarujiyaan magaaladaasi ciidamada Ruushka, waana sababta keenaysa khasaaraha inuu intaasi kasii bato mar haddii magaalada dhexdeeda ay ka dhex dagaalamayaan ciidamada, jawaabna ay kasoo helayaan dhanka ciidamada Ruushka oo qudhooda doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada. Ruushka muhiim ayay u tahay inuu gacanta ku dhigo. Haddii gacanta uu ku dhigana, wax badan ayaa dhankiisa qorshaha dagaalka iska bedeli doona. Sidoo kale Ruushka waxa uu isku dayayaa inuu xiro dhammaan marinada ganacsiga ee wadanka Ukraine. Qeybaha badda Madow ayuu ka hor istaagay ganacsi inuu wadankaasi u gudbo. Guud ahaan wadanka ayaa xaalado adag wajihi doona, inkastoo dhanka xuduudda Poland iyo xuduudo kale ay u furan yihiin wadanka Ukraine oo dhanka raashinka iyo sahayda kale laga keeni kara, hase ahaatee ma qancin doonto ama ma dabooli doonto baahida dadka ku harsan gudaha wadankaasi. Sidoo kalena Ruushka ujeedkiisu waxa uu yahay ayaa la leeyahay inuu gebi ahaanba cagta mariyo wadanka Ukraine mar haddii iyagu ay ku adkeysanayaan qorshayaashii ay usoo dhiibeen reer galbeedka. Sidaasi darteedna Ruushku waxa uu leeyahay, maadaama aysan meesha jirin dowlad dadkeeda u naxaysa, waxaa qasaba inaan dagaalka soo afjarno. Ruushka waxa uu dejinayaa qadid dagaal oo ka duwan qadidihii hore ee lagu dagaalamayey, waxaana laga yaabaa in dagaalada soo socda ay noqdaan kuwo aada ugu bedelan kuwii hore. Sidoo kale dadka falanqayaasha qaar waxa ay qabaan in Ruushka uu burburin doono wadanka Ukraine oo idil, sidii horeyba loogu soo burburiyey dalal badan oo sida Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale wadamo kale oo Islaam ah oo ay ku duleen reer galbeedka. Hadda markooda ayaa la leeyahay burburka ayaa saameyn doona. Keliya Ruushka lama aaminsana inuu ku hakan doono Ukraine ee ilaa Poland iyo dalalka Baltica waxaa la leeyahay Ruushka waa uu gaari doonaa, laakiin waxa ugu horeeya waa inuu ka farxasho wadanka Ukraine. Waxaana uu uga farxalan doonaa laba si: inuu wadanka idil go'doon geliyo oo aanay jirin wax ka baxa ama soo gelaya, baahi markay timaadana dadka iyagu ay isdhiibaan iyo dowladuba, ama inuu awood u sheegto uu cagta mariyo ciidamada hortaagan ee la dagaalamaya ciidamada wadanka Ruushka. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijyo kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda goor dhow. Barnaamijka kale ee xiga insha Allah, daawada, waxaanu ku eegi doonaa diyaaradaha Bayraktar TB2 oo iyagu noqday kuwa aad u qaali ah kana hormaray kuwii Maraykanka iyo Israa'iil, wacdaraha ay ka dhigayaan dagaalada ka socda wadanka Ukraine iyo Turkiga ee kaalinta hadda uu qaadanayo. Barnaamijkaas ayaa goordhow inoo soo socda, ha moogaanina insha Allah, oo saacado kadib ayuu isna soo geli doonaa. Barnaamijkeenan qaybta wanaag intaas. Intaynu barnaamijkan midka xig ku kulmi doono, dhammaantood isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.